الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أولا إلهي ayaa mahad iska leh. Mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahay ayaa mahad celinaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa guusha taariikhiga oo maanta Ilaahay una gaarsiiyey. Waxaan joognaa degmada Ceeldheer. Waxaan Ilaahay uga shukrinaynaa maanta guusha uu naga gaarsiiyey nimanka cadowga gafuurada duubnaa oo maanta isku day sameeyey, meelo badanoo hore ay ka sameeyeen. Waxaan Ilahay uga shukrinaynaa xoogga dalka, waxaan uga shukrinaynaa guusha uuna gaarsiiyey. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka oo xaqudirirka oo maantay Shabaab beeneeyey wixii ay waqti dheer la rafanayeen oo ay ku hadaaqayeen, waa beentiin yidhi. Ilaahay idankiis guushaas kadib waxaan soo bandhigi doonaa jabkii iyo dhibaatadii gaartay. Waxaa yaallaa meydadkoodii baa yaalla. Saacadaha soo aadanna waxaan la wadaagi doonaa shaashadaha iyo telefishinada qaranka iyo bejajka wax laga daawado ayaan la wadaagi doonaa. Sidaasaan rabnaa kilibka yarkaa rabnaa inaan duubno mahad celinta. Marka koowaad Ilahay baan u mahad celinaynaa, guusha uuna gaarsiiyey inuu noo siyaadiyana waa ka rajaynaynaa. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ciidanka la yidhahdo Gorgor oo muujiyey dhabar adayg gooni ah muujiyey. Qofka waxaa la yidhi qofkaan u mahad celinin bini aadanka Ilaahay u mahad celiyaa la yidhi. Si gooniya ayaan ugu mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma kala guulaysan, waa wada guulaysteen. Shabaab meydkoodii baa yaalla. Wixii naga dhintay Ilaahay ha u naxariisto naga shiiday. Waxa dhaawacaana waxaan leenahay Ilaahay ha noogu baygdayo. Hal ka qaymo badan oo ay ku dhiman lahaayeen ciddii saaka halkan ku shiiday ma jirto. Ayagoo cadow la dagaalamaya bay shahiideen. Kuwa dhacana dhaawacaana waxaan
Barashada diinteena suuban ee Islaamka iyo ku dhaqankeedu waa waajib qof kastoo muslima si uu u ilaaliyo naftiisa. Haddaba Markas Fatxuraxma wuxuu idin diyaariyey waxbarasho hab online ah oo aad ku baran kartaan adinkoo jooga guryihiinna ama goobtiinna shaqo. Maadooyinka machadka uu bixiyo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, farbarka carruurta, higaada iyo luqadda Carabiga. Machadku wuxuu idin diyaariyey macallimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka. Haddaba ma tahay waalid ku nool qurbaha oo raadinaya meel ilmihiisa ay ka bartaan Qur-aanka Kariimka, mase tahay qof shaqeeya oo rabo inuu barto diinta Islaamka? Haddaba Machadka Fatxuraxma waxaa qabtiraha baahiyahaaga barashada diinteenna suuban ee Islaamka. Wixii faahfaahin ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ilaahay ha noo caafiyo. Guushaasna waxay noqon doontaa guul taariikhiya oo xoogga dalka Soomaaliya oo dhan ay ku faanaan, ummadda Soomaaliya oo dhan u soo hoyatay. Inaan horey uga sii soconno baana rajaynaynaa. Saaka isku day bay sameeyeen, waana ay ku fashilmeen. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda in ayaga aan ugu tagno meelihii ay ka soo abaabuleen dhagarta foosha xun ay ka soo abaabuleen, in ayaga aan ugu tagnaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis oo aan ka saarno. Intaasaan la wadaagaynaa. Wixii ka dambeeya xilligeedaan ka hadli doonaa haddii Ilaahay ma, laakiin mahadcelintaas yartaa baan rabnaa inaan jeedino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha degmada oo asaguna kelmadiisa odhanayaan. Aan ku soo dhaweynayaa. Kusoo dhowow.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. أولا الله سبحانه وتعالى ayaa mahad u sugnaatay oo maantay gacanteena sare mariyey kooxihii khawaarijta ahay oo nabadiidka ahay, ummadda dhibaataynaya muddo isku daygii ay la foolanayeen oo ay muddo culculayeen, isku dayayeen inay deegaankan dadkan ku dhibaateeyaan. Marka Ilaahaydaa mahaddale oo guushaasna gaarsiiyey. Maantay waxay isku dayeen sidii ay meelaha qaarba ay isugu dayi jireen, dhibaato u gaarsiin jireen, qaarkoodna ugu fashilmi jireen. Waxay isku dayeen inay halkan dhibaato ka geystaan maantay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waa beentiin yidhi. Waxaana marka u mahad celinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo sida geesinimada leh uga hortegay qaybahooda kala duwan, hadday ahaa lahayeen ciidamada militariga xoogga dalka Soomaaliyeed, macuusleyda xaqudirirka iyo dadka shacabka oo ayaguna runtii qaateen qorob.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, ciidankaas hadlaya waa ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maanta dagaal faraha looga gubtay oo isaaka aroornimadii hore ay soo qaadeen kooxihii qowleysatada argaxisadii Al-Shabaab ay doonayeen degmada Ceeldheer inay dadka shacabka iyo weliba ciidanka dowladda inay baabi'iyaan. Gaari Leeli Calaawi ah ayay qaraxyo kasoo buuxiyeen, mid naftii halliga ah oo adduun aakhira midna aan u baahnayn yaa halkaas isku qarxiyey. Asagana mataqaanaa aakhira seeg iyo adduunya seeg labadiiba yaa ku dhacday. Ciidankana markii way ka hortageen, dagaal faraha looga gubtay baa muddo socday. Ugu dambeyn wax la qabtay iyo wax la dilay Ayaa laga dhigay. Waa guushii ugu weyneyd ee dowladda federaalka Soomaaliya ee dagaalka ka gaartay tan iyo markii dagaalka ay bilaabeen. Waayo, markii la fiiriyo ciidanka maanta ay soo qabqabteen, markii la fiiriyo qaab difaaceedka, markaan fiirino meesha nimanka say saa kusoo weerareen iyo qaabka la iskaga celiyey, wax aad u kala fog buu ahaa. Wasiirka gaashaandhig Axmed Cali Fiqi oo hadlay wuxuu sheegay in nimankii soo weerarka soo qaaday saakin iska caawiyeen, iska caabin fiican inay sameeyeen, laakiin iska caabin taa lama dhaho. Dowladda federaalka waxaa looga baahnaa inay weeraro inay qaado, dhulka maqan inay raadiso yaa loo baahnaa, balse ma aha in uu wasiirka ku faano waxaan sameynay, dhulkii baan difaacnay, maanta Ceeldheer lasoo weeraray ayaan difaacnay. Taas kamaanan filin Axmed Cali Fiqi, inkastoo Axmed Cali Fiqi marka horeba iyaga waagi hore ka mid ahaa oo 2007-dii iyo 8-dii uu ka mid ahaan jiray, wax badan ma soo kordhinin. Magacaabidiisa wasaaradda gaashaandhigga la keenay waxaa la lahaa ninka nimanku waayan dambe aad buu u nacay, marka howlo badan buu sameyn doonaa, lakin waxba kama jirinba, waxa socon waa wax dagaal lama isa qaadin, halkeeda kasii wateen. Nimanka saaka soo qaaday waa niman dhaalimiin madluumiina, waa dhaalimiin oo dad bay dulminayaan oo dhul bay inta ku duuleen dad muslimiina degan yihiin inay baabi'iyaan. Kuwan laftood markaa weerarka soo qaadayna iyagana way dulman yihiino, rag baa xoog kusoo geliyay meesha, iyaga xataa mataqaanaa raalli kama aha, mana baxsan karaan, mana tegi karaan, waa la leyn. Qof marka isagoo madluum ah yuu haddana wax dulminaya. Dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud marka uu imaaday wuxuu sheegay in uu tallaabo adag uu qaadi doono, dhulka maqan uu soo celin doono, laakiin ma dhicin. Taa beddelkeed waxaa dhacday in ciidankii mataqaanay ugu badnaa ee lagu soo tababaray Asmara ee xoogga dalka Soomaaliyeed in laga dhigay mid firxado, mid la shirqoolo, shirqool lagu dilo, mid dayac meelaha u dhinto, mid iska baxsado oo badaha mataqaanaa galo. Taa marka waxay keentay hanjab in ciidankii hankii ay ka lahaayeen difaaca waddankooda inuu socon waayeyba, subxaan Allah, oo iyaga laftooda isu kalsooneen. Shuuta wuxuu ka sheekeynaya, wuxuu yidhi nin taliyo ciidan ah oo nimankaas la shaqeynayay muddo 9 sano mise 8 sano mu dhahay yuu la shaqeynayay. Maalin maalmaha kamid marka wiil yar oo dhalinyara ciidan ka tirsan baa ka shakiyey ninkii oo teleefon ku hadlayo oo meel markaa dagaal ka dhacay wax xog bixinayo yuu dareemay. Askarigii marka intuu booday taliyihiisii yuu qori ku qabtay. Taliya kaloo ka sarreeyey baa kusoo orday, wuxuu waraa ka qaaday askariga qoriga. Taliyaha wuu ka qaaday, wuu weydiiyey, wuxuu yidhi maxaad ka rabtaa askariga? Nin fiican weyn, cibaado badan weyn. Ninkii waagii dambe markii lasoo xiray oo arrimihii u fashilay yaa Shuuta ninkii qori ku qabanayay kii ka qabtay yuu weydiiyey. Wuxuu yidhi maalinka ninka qoriga ka qabanaysay weligaa ma dareentay ninka inuu reerkaas inuu ku jiro, ilma Cabdillahi inuu yahay ma dareentay? Wuxuu yidhi maya. Laakiin wuxuu yidhi markii aan dagaalada ku jiray oo aan dhulka halkaa aan joognay, waxaan xasuustaa uu dhahay in maalin kasta mooto qaada inuu noo dalbi jiray oo ciidanka nimanka madaxda uu siin jiray. Xitaa marka niyadiisa wuxuu yidhi ma keenin, kumuna san fikirin askarigan maalin kasta mooto qaada bixinaya mishaarkiisa meeqa waayo? Waa $300 ka u badan. Mootada qaadka maalinka keliya $400 inay ku mataa laga yaaba. Yaa bixinaya? Ilma Cabdullaahi baa bixinaya. Wixii dad kaga soo qaadeen zakiya, kaga soo qaadeen mataqaana sadaqo iyo ku bixinayaan, qaadka ku gadayaan oo ciidanka dowladda siinayaan. Muusan dareemin buu yidhi marka ninka asaga. Saas daraaddeed marka waxaa lagaga faa'iideystay dhiifoon la-aanta. Haddii qofku uu dhiifoon yahay oo qofku uu dareen badan yahay, uu wax fahansan yahay, inta badan lama gaadi karo. Laakiin qofka hadduu iska dansan yahay waa la maraya. Marka ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya maanta kolley way iska caabiyeen nimankii weerarka soo qaaday, dhimasho badanna way geysteen, dhaawac waa jira tiro badan, intay soo qabteenna xisaab ma laha.